Beenana kuma darin, wax ma garanaysaa, maana xataa macaaniin kumaan darin. Wixii saxdaa baan idiin sheegay. Warkaasuna waa rasmi, waa confirm. Sidaasaad ku qaadanaysaa. Midho daraya kulli adigu duuduub weeyaan. Dooxa aada Boorame kuma geeyo daafeed. Meeshan la joogaa waa Gooja Cadde, Boorame maaha. Waa Gooja Cadde ayaa lagu hagay. Xagal 90 laga toogtay, xagal 90. Nimanka xagal 90 laga tooganayo miyaa dagaalgeliye iyo ciidan wax ka yaqaana? Waxba kama yaqaana. Habeenka dambena waxaa laga toogan doonaa xagal 180 degree, 180 degree baa laga toogan doonaa habeenka dambena. Habeenka dambena 360 degree baa laga toogan doonaa. Square, wax square baa meesha laga haya. Waxa weeye waa 360 weeyaan. Waa xagal, waa circle, waa goobo dhan, goobo dhan saas u noqonaysa, goobo dhan oo saas u noqonaya meesha. Saraakiisha meesha ku dhimatay, ninka caawa la yidhi wadnuu istaagay, wadnana mu istaagin. Dadka beenta laga daayo, Ilaahay u naxariisto. Muusa meesha kusoo waalay. Dembiga kolley Muuse uu qiyaamaha u qaadanayaa, waayo raggaa hurda guryahooda intuu kusoo toosiyo yiri kaalay Gooja Cadda seexda. Markaa niyo ciidankii fashil badan baa soo muuqda. Xagga hogaamintuna aad baan u dhalisanay qaabka magaranaysa leadershipka, hogaaminta kama soo hadha baashu. Dadkan hogaaminaya meeshani dad taati ka yaqaana maaha, waa dad dagaalka hala galo sidii garaadka lama weyn. Dee dagaalku isagu garaadku dagaal ma yaqaano, dagaalka galun buu idhahdaa isagu. Laakiin raggu la hadlaya rag wax yaqaanaa sida Cabdimadoobo kale, ya habeenkii yaqaana sida dadka loo miro, saacadaha dambe labada markay gaadho sida dadka loo miro raggaasa yaqaana. Laakiin odayaashan daalan ee iska seexanaya, odayaal daalan bay meesha ku haynaa. Allah inoo sahlo. Qodobka intaasan ku dhaafaya. Hurdo dambana ha seexanna baan odhan lahaa anugu. Hurdo dambe ha seexanina, ya iska ilaaliya hurdadan badan iyo qaadiradan badan iyo qaadkan la cunaya iyo dabaaldegan iyo qofku isagoon guulaysan buu guul sheeganaya. Habeen walba qoryuu dadka tusaya, ha hubkaasaan haysta. War awooddaada dadka lama tuso, awoodda ciidan lama tuso, logisticskaaga lama tuso. Waa maxay meeshan la sawiraya, droneskan ku dul maraya? Maxaad usoo ridi weyday meesha? Ilan Gooja Caddee drones baa sawiray, soo ma? Yaa sawiray meeshan saddex daadsan? Khariidadaa la helay, xataa waxaa la helay areada ku fadhidaa la helay, geographical location, geopoliticsku haddii la helo geographically meesha magaraysa areada meesha ku taallay intay leegtay, halis baad daaqaysa, halis baad daaqaysa. Ya meesha waa la sawirtay, wixii oo dhan waa la arkay. Hubka magaraysa ay meesha gaari kara, inta meelada angalada laga toogan karo, meelaha laga geli karo, wixii oo dhan baa la helay. Khidada dee cidmay bixin oo cid sirta ciidanka cidmay bixin, waa la sawirtay, dhakada laga sawirtay. Markii lagu sawirinayey waad hurdaydii, runtaa wanaagsan. Markii lagu sawirinayey waad jiiftay, waad hurday, waad qaadironaysay. Marka meesha lagu qaylaa, soo ma? Qaylaada wada wada yaa si wanaagsan u qayla, si wanaagsan u qayla. Kolley aakhiraad meesha aakhiraad ka xidhanaysaan. Waayo niyow dadka dhintay magacyadooda nala wadaag baa laleeyahay. Niyow horta waxaan u magacoon ninkaas aan soo dhigay baan magaciisa hayaa. Dadka kale niyow magacyadooda anigu ma garanaysaay, si toosa uma hayo imika, waqtigan kuma hayo. Laakiin xogta aan soo helay de meesha in la bartilmaameed laga dhigto magaranaysa ay noqotay, yool baa haysta meesha. Gebiga Gooja Cadda yool baa haysta. Waanad ogaan doontaan ilaa habeen dambe. Waa yool baa haysta. Hubkaa la soo ridayna maaha magaranaysa hub one direction ka imanaya maaha, waa four directions. Wuxuu eeg, wuxuu waxna waa parallel hubku, ma taqaanaa? Sidan buu soo dhacayaa, midna san buu soo dhacaya, waa parallel ya. Midna horizontal buu dhacaya, horizontal waa sidaas. Midna vertical buu dhacaya, vertical. Waxaan hubka qaabka loo ridaa waa qaab geography, maaha hubka iska rid, maaha iska rid sida akeega lama ridayo. Hubka culus waxaa loo ridaa vertical iyo horizontal. Marka qaar waxaa loo ridaa hubka, waxaa loo ridaa magaranaysaa xaglaa loo ridaa. Xagluu ku socdaa, qiyaas buu ku socdaa, cabir buu ku socdaa, ma garat? Marka qiyaastii baa la helay meeshay ku taallo, wixii oo dhan, cabirkii, wixii oo dhan baa waa la xisaabiyey. Dee waa calculation bay gashay, xisaab bay gashay. Marka intaasaa ku dhacay. Weliba dee wuxuu ahaa hal BKM buu ahaa, hal BM qoriga la BM kaasuu ahaa. Markaa niyow Ilaahay u naxariisto. Dadka magacyadooda ma hayo imika, laakiin gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Waxa weeye wax dambo la qaranaya ma jirto. Dadka Muuse inuu habeen walba inta dadkooda la laayo haddana la qariyo waa qalad weyn weyn, waa dembi weyn weyn arrintaas. Waay intaasan ku dhaafaya. Kolley dadku way og yihiin, dadka ay daawanaya iyagaa og waxa dhacay, qof walbana waa og yahay. Ilaahay u naxariisto, bil khayr lay dhinteen. Haddaynu dhinaca kale ka eegno, bil khayr lay dhinteen.
Hadday aanay dee dulmigan iyo waxaan iyagu aanay dee diinta aqoon oo la soo geliyey uun dee, waayo magarasa, man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Dadka qaar baa axaadiistay daliishanayaan. Dhowr xadiis baa jira. Qofka lagu soo doonto maalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa, hadduu dagaalka ku dhinto waa shahiid. Xadiiskaasaa jira. Xadiis kalea markaa jira. Marka axaadiis dhowraa jira oo Saxiixulbukhaariga ku jira oo Muslim qaar uu weriyey, qaar uu Bukhaari weriyey, iyo magaranaysaa alqaatilu walmaqtuulu fi naari, xadiiskaasina uu jiraa. Marka ninkan meesha ku dhintay, haddii dee wadaad ka soo maqlay hal xadiis, xadiis baa wuxuu kuu sheegaya, magaranaysaa, jihaadu dafci, inuu qofkiisa difaaci karo. Laakiin waa goorma markaad isdifaacaysa? Waa goorma? Waa markaad, magaranaysaa, de adigoo meel aanad lahayn oo dad kale aanay, adigu meel cidla aad marayso ee lagu soo weerar weyn. Laakiin haddaad dhul aanad lahayn joogto iyo meel aanad lahayn oo lee qasab baan ku qabsanayaa, culammadu waxay leeyihiin qofku ma isdifaaci karaa markaa? Ma isdifaacaya, dee meeshuu iskaga baxaya, waayo dee xuduuddaas aanu lahayn waa inuu ka baxa. Marka dhowr xadiis bay dadku daliishanayaan oo isku qaldayaan. Markaa qodobkaas adilada la daliishanayo waad aragtay, isagoo sheekhii waxaa ka hadlayey, muxuu ahaa sheekhii Borama joogay, muxuu ahaa, Sheekh Cali Jawhar miyuu ahaa? Sax, odaygii Sheekh Cali Jawhar oo hadlayso mayd arkin? Muxuu yidhi? Wuxuu ka sheekeynayay sheekhii Ir Soomaaliya, waxbuu ka sheekeynayay. Haddaba waa sheekhulbeledkii dhammaayee Boorame. Waxaanu lahaa Somaliland baa saxsan, garaadada waxaana wadaan joojiya, dulmiga joojiya, dadkiina raaca buu lahaa. Waa sheekhulbeledkii dhammaayee Boorame ayaa saa lahaa, soo mad garan. Waana dee uu joogeen meeshii jaamacadda markii lahaa jaamacaddii Camuud waxaa laga dhigay jaamacadda Ir Samaale noqotay. Dekadii Berbera na waxaa laga dhigay Ir Samaale, madaarka Hargeysana Ir Samaala lagu qorayaaba. Meel walba dekadii, madaaradii, jaamacadihii, jaamacadda Hargeysa macaa Ir Samaale lagu qoraya baa. Markaa meel walba Ir Samaale, Ir Samaale lagu qoraya, Ir Samaale Port, Ir Samaale Airport, Ir Samaale University. Wikipediaha imika haddaad geliso Wikipedia, bal imika Googleka geliya, waxaad gelisaan Camud University, maxaa ku soo baxaya? Waad gelisay soma Axmed? Geli bal imika, waxaa ku soo baxaysa Irir Samaale University. Camuud xataa ma soo baxayso ya. Markaa ninkaa sheekhina dee waxa weeye qoladii heegaa isticmaalashay. Ninkii sheekhulbeledkii ugu weynaaba ina Cali Jawharba mar haddiiba uu Muuse toos u taageersay uu leeyahay garaadadaa qaldan ee dagaalka ha joojiyaan, war idinkuna dee irirnimada joojiya, daaroodnimada joojiya, waxaasuu leeyahy. Markaa wadaadadii waaweynaa baa la isticmaalay, dadkii diinta haystay baa, diinta yaqaanay baa la isticmaalay. Cudur waxaa la geliyey wax Irir Samaale la dhahdo meel walba. Jaamacadda ninkii hoolayay falalowgaha, muxuu mingiska tumi jiray, ninkii mingiska tumi jiray, nin shaydaani wey. Waa ninka jaamacadda Camuud isagoo labada gacmood saa loo hayo, siduu professor yahay, professor siduu professor yahay, isagoo labada gacmood saa loo hayo ayaa lasoo duubay oo hooley. Haddaba waa hooley oo garanaysaa reer Muqdisho waxar hawlooday xataa ma weydiiyaan, waxar xataa ma weydiiyaan. Hooley baa magaciisa lahaa, hooley. Ninkii baa lasoo duubay oo sidaa loo daba yaacayo, sidaa ood moodo, ma garanaysaa, madaxweyne. Markaa sheekhii Sheekh Cali Jawharna ku qora Ir Samaalaha, buugga casa Ir Samaale ku qora, jaamacaddii Ir Samaale ku qora, madaarkii Hargeysa Ir Samaale, dekadii. War waxaan ka baqanaya iminka nigisaan Ir Samaale lagu qoray in la keeno, waxba ma harin badii. Wax walba waxaa lagu sheegaya Ir Samaale. Culummadii baa wax fadwoonaysaa in Ir Samaalenimada Ilaahay nagu dilo, Ir Samaalenimada Allah nagu dilo bay leeyihiin. Jimcahan waad arki doontaa iyadoo la leeyahay Ir Samaalenimada aamiin, Allah inagu dilo, Allah Ir Samaalenimada ha inagu dilo, Allah jannada ha ina geeyo. Ir Samaale hadday nahay, waxaan nahay duriya, duriyaddu Ilaahay ma garanaysaa ayay sheegayo. Ilan Qur-aanka duriya waa lagu sheegay, duriyadda waa lagu sheegay, soo ma ya? Laakiin duriyadda la sheegay waa duriyad wanaagsan oo saalixa. Wa kaana abuuhu saalixan, Suuratu Kaafi. Wa kaana abuuhu saalixan, aabihii nin wanaagsan buu ahaa, nin duriyadoo wanaagsan buu aabihii ahaa. Markaa duriyadda la sheegaya waxay aaminsan yihiinba inay Ir Samaalo tahay. Waxaad arkaysa qaar leh Ir Samaalanimada Allaha nagu dilo, Ir Samaale wuu guulaystay daahaya. Urur weyn waa urur, irir maaha, waa urur Soomaali iyo waxbaa la waa dad, waa organisation isu tegey. Waxaa la odhan karaa waa NGO isu tegey, midoobay, kadibna la baxay, ma garanaysaay, urur. Irir maaha, urur weyn, urur Soomaali ha. Marka waxaan idiin sheegaya nin meel walba waa la qarribay, meel walba de wax laga hadla waa dhiiqo, meel walba dhiiqo, dhiiqaa ka taagan.
Markaa dhiiqooyinka Irir Samaale ka hadli kara maayo, culimmadii baaba de ku jirta dhiiqadaasoo culimmadii ugu waaweyneyd baaba de wadole Ir Samaalanimada hala wado, halaga shaqeeyada haysa. Xogta ka saddexaad aan idiin sheegaya waxa weeye, taa wada ogtiin baan filaya, taa dee Ir Samaale iyo sheekadaas halkay marayso waa ogtiin. Waayahay, qodobka saddexaade waa Rabadaanta maca Ir Samaale ma la joojin waayo. War laga xishoon maayo dadka, war dadkale ma xishoodaan dee, dadkale ma xishoodaan. Muuse xishoodaniyo, Muuse ma xishoodo. Waa ninka dad intuu isu soo ururiyey, odayaal isu keenay afurkii, wuxuu ku hadlayay Soomaalida arkiin. Xataa Rabadaanta laga xishoon maayo, Ilaahay laga xishoon maayo, been baa saa loo sheegaya. Wuxuu ku leeyahay Muuse nabad baan ku baaqaya. Waa markii shanaad uu nabad ku baaqdo, markii shanaad ee uu kol meel madala ka yidhi nabad baan ku baaqaya wey. Xabadda waan joojinaa buuri, ma fahanti? Xalay too dambeysana waa kii weerarka soo qaaday, arkaysin. Habeenku yidhaahdo xabadda waan joojinay, isla markaasaa weerar la soo qaaday. Munaafaqada meeshan ka taagan, dagaalkana horta ma dhammaanayo, Laascaanood ku socda. Ma in meeshaa lagu kala adkaado jabhadda niyow SSC.